Tani waa Xreal Air 2. Waxay u muuqataa muraayad ama ookiyaale caadi ah, laakiin markaad xidhato waxaad arkaysaa wax ka duwan muuqaalkii hore. Waana AR glass ama smart glass aad ku daawan karto muuqaallo kuna ciyaari karto gameska adigoo ku xidhiidhinaya keliya moobilkaaga, TV-gaaga ama kombiyuutarkaaga, isticmaalayana xadhig USB Type C ah. Waxaanay shaashadani leedahay 1920 pixel oo ballac ah iyo 1080 dherer ah. Sida oo kale displayga saaranna waa Sony micro OLED ah, kuna fiican muujinta midabada kala duwan, waana mid fiican marka loo eego AR glass displayga. Sidoo kale waxa ay leedahay bright gaadhaya 500 nits, taasi oo ka dhigan in xitaa meelaha qorraxda ama iftiinka badan leh ay shaashadani ka muuqanayso. Waxay sidoo kale leedahay sensor dareemaya janjeerka madaxa marka aad isticmaalayso, taasi oo isku dheeli tiraysa janjeerka madaxa iyo shaashadda. Miisaankeeduna waxa uu gaadhayaa 72 garaam, taasi oo aad u fudud isla markaana sahlan in la xidhnaado, aadna u fiican marka loo eego smart glasseska.